Waa kuwee kuwa dadka ugu quruxda badan? Dadka kuwa ugu quruxda badan maaha kuwa quruxda u yaqaan dhar qaali ah oo la xirto, xaragada iyo labiska oo la badiyo. Dadka kuwa ugu qurxoon waa kuwa qalbigoodu saliimka yahay. Waa kuwa iimaanka leh, waa kuwa dadka aan caayin oo ceebtooda raadin, waa kuwa aan ciil iyo cara ku seexan ee cafiya cid kasta, wax kasta oo lagu sameeyana iska hilmaama. Waa kuwa dadka kula dhaqma akhlaaq wanaagsan, korkoodana ay ka muuqato nadaafad iyo weji furfurnaan. Dadka kuwa ugu qurxoon waa kuwa garanaya guuldarrada, soo arkay dhibaato, la kulmay khasaaro, soo maray halgan adag, haddana kor isu qaaday, hoos ka soo bilaabay, isbeddel dhanka wanaagsan sameeyey, horumarka iyo waxtarkoodana la arkay. Dadka kuwa ugu qurxoon waa kuwa aan uurkooda ka buuxin xaasidnimo, nacayb, kuna fekerin aargoosi. Waa kuwa daacad ah, naxariista badan, ilaaliya ammaanada, difaaca diintooda, u damqada dadkooda, danta guudna ka shaqeeya. Dadkani waxay leeyihiin qanaaco gudaha ah, dulqaad badan iyo fahan nolosha ah, taasoo ka buuxisa dareen jacayl, daryeel, dabacsanaan, damiir nool iyo deganaan. Dadkani ma aha kuwa quruxda u yaqaan midka bannaanka laga soo iibsado, wejiga iyo jirkooda korana ku dhammaata. Dadkani waa kuwa quruxda u yaqaan inay gudaha jirkooda ka soo bilaabato, kadibna ay bannaanka u gudbiyaan. La wadaag asxaabtaada fariintan.